Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay dagaal kaasi oo u dhexeeyey ciidamada maamulka Hirshabeelle iyo kuwa maamulka Hiiraan State. Cali Jeyte Cusmaan oo hadlay ayaa waxa uu sheegay in magaaladaasi gebi ahaanba ciidankiisa ay la wareegeen. Dhowr maalin ka hor ayay markii ciidamada dalka Jabuuti ay ka howleeleen isla markaasi ka baxeen magaalada Beledweyne, iyaga oo tegay dhankaas iyo Jalalaqsi. Haddaba maxaa keenay isku dhaca labada ciidan ee inta badan ku wada sugnaa magaalada, inkastoo kala fikir ay kala aaminsanaayeen? Qodobkaasi falanqeyn kooban ayaan ku sameyn doonaa, anagoo soo qaadan doono hadalka Cali Jeyte Cusmaan. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay inuu malaayiin dollar uu ku bixin doono haddii uu helo koodhka hawada lagu maamulayo Soomaaliya, maadaama ay dowladda Soomaaliya koodhkaasi ay bedeshay kadibna laga raystay hawadii khalkhalka la gelinayay. Haddaba Muuse Biixi Cabdi ayaa xilliga waxa uu ballanqaad u sameynayaa dadka ka shaqeeyo hawada ee Soomaaliya in ay koodhkaasi usoo gacan geliyaan, isla markaasna malaayiin dollar oo lacag ah in uu ku bixin doono. Barnaamijka waxay la faaqidi doonaan saaxiibkii Gooni, arrimahan si weyn oola socday, balse marka hore waxay la daawataan hadalka Cali Jeyte Cusmaan uu kaga hadlay la wareegidda maanta ay la wareegeen magaalada Beledweyne.
Waxa fidnada Beledweyne ka dhacday meeshay ka keeneen ayagaa yaqaan, ayagaa diray. Habar Shiish in aragti meesha laga qaato. Habar Shiish awal waray joogtay, way soo dhaaftay, hubay idiin gadatay aan cadow lagula dirin, idinka bes leedugula dirinaya. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahadi u sugnaatay. Mahad kadib waxaan rabaa saaka inaanu ka hadalno.
Tani markii la dhisay maamulka uu hogaaminayo Cali Guudlaawe ayaa waxaa soo baxayay khilaaf kala dhexeeyey reer Hiiraan. Taasi waxa ay sababtay in ay isfahmi waayaan dadka reer Hirshabeelle, dadka aan dhehe reer Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne, iyo weliba maamulka uu hogaaminayay amaba uu madaxweynaha uu ka yahay Cali Guudlaawe. Taasi waxa ay keentay in xilka laga qaaday Cali Jeyte Cusmaan oo xilligaasi ahaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Balse Cali Jeyte Cusmaan arrintaasi diiday, waxa uu samaystay ciidamo uu abaabulay oo isla beeshiisa ah, kadibna uu magaalada ku hareereeyey, inkasta oo xilligaasi ciidanka Jabuuti ay joogeen, laakiin waxa uu ku dhawaaqay maamul cusub oo uu ku magacaabay Hiiraan State. Laakiin markii ay ciidamadii Jabuuti ay iskaga baxeen magaalada, iyagoo ilaa hadda aan la garanayn sababta ciidankaasi ay u baxeen, ayaa waxaa isku fara saaray habeennimadii xalay saq dhexe ciidamadii Cabdullaahi Sufurow oo ah guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo weliba ciidankii ka amar qaadanayay Cali Jeyte Cusmaan. Taasi waxa ay sababtay ciidankii Cali Jeyte Cusmaan inay guud ahaanba ay la wareegaan magaalada, sida aada muuqaaladaba aada ku daawanayseen. Bal mar kale aan weydiiyo saaxiibkii Gooni iyo weliba arrimahan soo cusboonaa kana soo cusboonaaday Beledweyne. Qodobkeena kale ee ku saabsanaa Muuse Biixi waa inoo dambeyn doonaa. Gooni, oo marka hore aan kusoo dhaweeyo Hiiraan, mar kale xiisad baa ka taagan. Waa arkaysaa magaaladii Beledweyne maanta inay la wareegeen ciidamadii deegaanka, gaar ahaan ciidankii uu hogaaminayay Cali Jeyte Cusmaan.
Bidhano, mahadsan tahay. Horta Cali Jeyte Cusmaan ma ahay nin sahlan, maadaama uu markaasi muddo ku dhex jiray siyaasadda gobolka Hiiraan. Waa ninkan xil weyn ayuu ka hayay markii uu ahaa guddoomiyaha, wuxuuna ka shaqeyn jiray qaabkii markaasi Soomaaliya loo xoreyn lahaa ama markaasi gacanta loogu dhigi lahaa deegaanada ururka Al-Shabaab ku sugan yihiin. Ugu dambeyntii arrintaasi meelo badan oo kamid ah ayuu ku guuleystay, laakiin maamulka uu hogaamiyo Cali Guudlaawe ayaa ku abal dhacay, wuxuuna bilaabay inuu xil ka qaado ninkan Cali Jeyte Cusmaan. Markuu xil ka qaado kadibna waxaa bilaabatay kala shaki oo markaasi dagaaladii lagula jiray ururka Al-Shabaab way hakadeen. Taas darteed ayaa marka waxaa laleeyahay haddana maamulka kale aragti duwanaaday. Waxaa lasoo magacaabay Cabdullaahi Sufurow oo guddoomiyaha gobolka Hiiraan loo magacaabay, isagoo saameyn weyn ku yeelan waayey la dagaalanka ururka Al-Shabaab ama markaasi wax ka qabashada gobolka Hiiraan sidii markaasi loo baahnaa wax uga qaban waayey. Ugu dambeyntii marka ciidamada Jabuuti oo kala dhex jiray oo kala dhex degnaa magaalada Beledweyne gudaheeda ayaa 2 maalin ka hor ka guuray. Kadibna markay ka guureen waxaa bilowday saldhigyadii in lagu tartamo oo qolo walba isku dayda in saldhigga iyadoo qabsato iyo xarumihii markaasi ay ka guureen. Arrintaa waxay keentay ilaa shalay iyo doraad la isor fadhiyey. Ugu dambeyntii xalay saq dhexe waqtiga suxuurta ayay rasaasta bilaabatay. Kadibna sida u socotay ilaa saaki waa berigii xabadiyaa socotay, waxaana laga adkaaday maamulkii oo markaas gobolka Hiiraan uu hogaaminaya Cabdullaahi Sufurow, waxaana gacanta ku dhigay ciidamadii Cali Jeete oo markaas isugu jiro ciidamo dowladda iyo kuwa macuusley iyo kuwa dadka deegaankaba. Marka Cali Jeete
Marka hadda ciidankii laga adkaaday maamulka Hirshabeelle ee magacawnaa hadda magaalada duleedkeeda joogaan.
Magaalada waa ka baxsan yihiin, 10 kilomitr ee magaalada u jiraan. Marka odayaal baa ku dhex jira leeyahay waa maan wado oo isku dayay inay xaaladda qaboojiyaan.
Ay leeyihiin xabadda dhexdeena ka dhacda ma fiicno, arrintan waa in la xaliyaa. Marka dee ma laba maamul isdul fadhiso ma suuragelayso in Cabdullahi Sufro loo daayo guddoomiyaha gobolka ama Cali Jeete lagu soo celiyo ama waxyaabaha isdhex yaacay in markaas dhinac laga maro ayay ku fiicneed. Laakiin de odayaasha ku guuleysan waayeen, walow hadda leeyahay xabajoojinaa jirto, wadahadalna wuu socdaa, waxaana soo farageliya leeyahay maamulka Hirshabelle uu hogaamiye Cali Guudlaawe. Waxaana laga yaabaa ciidamo fara badan in halkaas loo soo diri doono oo markaasi Cali Jeete la dul saari doono. Arrinta haddii la dul saarana culeysaa dhici karto.
Laakiin Cali Jeyte oo hadlayay wuxuu sheegay in rasaasta lagula dagaalay inay lahayd dowladda dhexe, weliba ciidamada halkaa ku sugan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Uu sheegay in waxay kula dagaalan Shabaab inay waayeen rasaas, balse hadda rasaasta lagula dagaalay ee dowladda inay leedahay, laakiin Shabaab markay la dagaalayeen ay waayeen rasaasta iyada.
Horta Bedano waa si markii loo fiiriyo Cali Jeete waa nin marka hadda halkan ku jiro sidoo maamul ugu noqon lahaa gobolka Hiiraan. Marka marna wuxuu yidhi madaxweyne state ahay oo hadda Hiiraan State madaxweyne u ahay, marna dowladda federal Soomaaliya heshiis la galay oo arrimahaas waa laga heshiiyey, waatay Xasan Maxamuud Maxaas ku kulmeen, ugu dambeyntiisa afgarad ka dhacay. Hadda dan waxaa umaleysaa inuu hadda xoogaa maadaama ciidamada Jabuuti ka dhex baxeen inuu Cali Jeete yaro kor usoo kacay oo isleeyahay maamulka waa qabsan kartaa. Laakiin dee dowladda maamul hadduu dowlad la dagaalo asagaa fashilma. Waxaa ku tusaale qaadan kartaa Puntland oo kaleeto, dowladda muddo ayay dagaal kula jirtay ilaa dhowr sano ah, waqtiga Farmaajo ilaa iyo hadda dowladda dagaal ayay kula jirtaa oo maamulka Puntland ugu dambeyntiina waxbay qaban waayeen ayagoo markaas arkaya dhowr maamush la marsiiyey. Marka waxaad dareemi kartaa haddii maamulkan oo la dagaalo dowladda kuma filna budgetka oo markaasi oo soo saaran doono ama gobolka Hiiraan oo ka heli doono canshuurta kuma filnaan doonto, sababtoo gobolka Hiiraanna ma lahan bad, webigaas meel aan hayn oo markaas wax kala soo degi karana ma jiraan. Haddii marka la go'doomiyo dowladda dhanka iyo gobolka gobolada dhexe ay ka go'doomiso, dhankaana markaa laga xiro oo maxaa la dhahaa Muqdisho dhankan ay ka xiranto, waxay u dhignaanaysaa markaas in meel wax kala soo degaan ay waayaan. Etoobiya xiriir lale, Etoobiya dhankeedana xuduuday la leedahay, dhankaasna waxaa laleeyahay kama heli karaan waxay kala soo degi karaan, sababta iyada Etoobiya landlock ku jirto. Marka umalay maya ninka yidhaa Cali Jeete inuu dowladda dagaalkeeda la sii socon karo, laakiin xal sidaan dhaamo in la helo oo labada dhinac laisku soo dhaweeyo ayaa fiican. Cali Jeetana inuu aqliga shaqeeyo ayaa fiican, oo haddii mar uu maamulka meesha ka saaray inuu gorgortan siyaasadeed la galo waa iska caadi, laakiin dagaalka inuu sii wada ayaan kaga digaynaa ninka yidhaha Bidhano.
Qodobkan u dambeeya, Muuse Biixi Cabdi waxaa la sheegay inuu malaayiin doolar ku bixin doono koodhka hawada Soomaaliya si uu u helo.
Muuse Biixi dee dhowr mar oo isku dayay inuu hawada Soomaaliya qalqalgeliyo markii markaas dowladda federal Soomaaliya isticmaalaysay qaabkan halowhalowga ah oo markaas xiriirka sida toos ah loogula samayn jiray diyaaradaha. Arrintaas markii laga gudbayna oo habka internetka oo internationalka caalamka oo isticmaala loo gudbay, wuxuu bilaabay Muuse Biixi inuu raadiyo rag kasoo jeedo goboladaas waqooyi ama Somaliland si markaas u siiyaan koodhka dowladda federal Soomaaliya ama qaabka internetka loola xiriiro diyaaradaha in markaas la siiyo, oo markaas dhaqaalo fara badan oo ku bixiya ayuu markaasi doonayaa. Waxaana leeyahay dad wuxuu usoo diray magaalada Muqdisho arrintaas ka dalaaliyo oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaana leeyahay cid alle ciddii u keento qofka koodhkaas usoo gudbiso malaayiin dollar ayaa la siinaya. Weliba ballanqaadyo dalka dibadiisa xataa in loo dhoofin doono ayaa loo ballanqaaday, ama Somaliland hadduu rabo inuu ku noolaado ballanqaada loo sameeyey, hadduu rabo inuu Etoobiya ku noolaado meelo badana ballanqaad looga sameeyey. Marka waxaad dareemi kartaa ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi inuu hadda isku dayayo inuu mar kale hawada Soomaaliya weeraro, qorshooyin waaweynna uu ka leeyahay, maadaama ku guuldareystay qorshooyinkii halowhalowga ahaa, haddana loo gudbay qaabka casriga ee markaas internetka sida caalamka wax u hagaan, diyaaraddan ayadoo hawada Soomaaliya soo gelin markaas lala xiriirayo. Arrintaas waxay u keentay Muuse Biixi maamulkiisa niyijab weyn, oo hadda waxaa leeyahay diyaarad alle diyaaraddii magaalada soo aadaysa Hargeysa waxay si toos ula xiriirtaa dowladda Soomaaliya. Hadday tiraahda kama degi kartaanna kama degayaan. Taasna waxay qalqal gelinaysaa leeyahay Muuse Biixi maamulkiisa. Cabsida soo wajahda awgeedna hadda wuxuu rabaa si uu mar kale diyaaradaha ama hawada Soomaaliya u qalqalgeliyo, si markaas hawada Soomaaliya dib loogu celiyo dalka Kenya. Bidhano.
Waa mahadsan tahay daawada, intaas muuqaalkan kusoo afmeerinaa la wadaaga saaxiib.